KNN.
Waa maalin Sabti ah, taariikhduna waa 18-ka Maarso sanadka 2023-ka. Waa maalinta 77aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 289 cisho haddii Alla idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2020-kii, dowladii hore ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqday in la xiro dhammaanba goobaha waxbarashada oo ay ku jiraan jaamacadaha muddo dhan 15 cisho si looga hortago faafista cudurka COVID-19. Maanta oo kale sanadii 2021-kii waxaa magaalada Muqdisho looga dhawaaqay Madasha Badbaado Qaran, waxaana ku mideysnaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Golaha Siyaasiyiinta Somaliland iyo Midowga Musharaxiinta, waxaana guddoomiye looga dhigay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Isla maalintaasina warmurtiyeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay muhiim tahay badbaadinta qaranka iyo sidii si dhaqsi ah loogu qaban lahaa doorasho lagu wada qanacsan yahay. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1922-kii, hogaamiyihii dalka Hindiya Mahatma Gandhi ayaa lagu xukumay 6 sano oo xarig ah, balse waxaa la sii daayay markii uu xirnaa 2 sano. Maanta oo kale sanadkii 1940-kii, hogaamiyeyaashii dalalka Jarmalka iyo Talyaaniga Adolf Hitler iyo Benito Mussolini ayaa kulan ay yeesheen waxa ay kaga arrinsadeen sidii ay weerar ugu qaadi lahaayeen dalalka Faransiiska iyo Britain. Maanta oo kalena sanadii 2014-kii, dowladda Thailand ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo looga hortagayo dibadbaxyo looga soo horjeeday dowladdaasi. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 2018-kii, Vladimir Putin ayaa markiisii afraad waxaa loo doortay madaxweynaha dalka Ruushka kadib markii uu 76% helay codeyntii doorashada. Guud ahaana waa iga intaa xubintii maanta oo kale.